Asalaamu calaykum culamo, markale soo dhawaada insha Allah. Videoga horta intaan bilaabin, insha Allah subscribe ku dhuftaa, videogana like saara. Maanta waxaan ka hadlaynaa AI. Waxaan ka hadlaynaa AI cusub ama wax cusub oo lagu soo kordhiyey AI, siiba barnaamijka la dhaho Claude. Marka waa intusaa insha Allah, waa wax cajiib ah oo aan isdhahayo dad badan ay shaqada u fududeynaysaa, dad badanna shaqada ay ka qaadanaysaa, software engineers ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan, waa laga yaabaa. Marka waan fiirinaynaa insha Allah si u shaqayso iyo waxay samayn karto. Marka hore waxaan fiirinaynaa articleka ay ka qoreen ee raggii soo saaray. So aan videoga dhinacan geeyo. Haddaan isla fiirno, waa kana articlekii laga qoray ay ka qoreen raggan ee la dhaho Anthropic. Anthropic waa ragga soo saaray Claude, barnaamijka la dhaho Claude. Claude waxaa weeye waa sida ChatGPT camal waaye. And basically si sheeganayaan ayaga, ChatGPT waa ka fiicannahay leeyihiin, waa ka khatarsannahay. Marka isla fiirinaynaa bal insha Allah inay ka khatarsan yihiin in kale. So article cusub waaye. Basically waxay leeyihiin halkan waxaan idin baraynaa ama aan soo bandhigaynaa computer use, sida AI da ay computerka u isticmaali karto. Maxaa laga wadaa? AI da ay ayaga leeyihiin ay soo saareen, basically shaqa u diri kartaa computerkaada, mousekiisa, keyboardka, waxa dhan ay isticmaalaysaa basically. Waana intusi doonaa exactly example aan intusi doonaa hadda qaybta ugu dambeyso. Waxaan tusi doonaa actually sidaa u isticmaali kartid adi ahaan oo hadda micnaha dhowr daqiiqo gudaheeda aad ku samayn kartid, aad ku bilaabi kartid adigoon u baahnayn micnaha wax oo coding iyo waxaas u baahnayn basically. Marka maxay tahay waxaanay soo saareen raggan la yidhaahdo Anthropic ama Claude waxay soo saareen? Basically waxay leeyihin waxaan hormarinay barnaamijkanagii, waxaan kusoo darnay model cusub oo la dhaho Haiku, I think in la dhaho Haiku la dhaho. Waxaanan micnaha hormarinay leeyihiin, waxyaala cusub aan kusoo darnay, improvements iyo horumar aan kusoo darnay ay ayaga sheeganayaan. Qofa halkan markaa soo yar bandhigayo videogan, basically.
So I'm Sam, and I'm one of the
Basically videogan wuxuu ka hadlayaa waxa ay sameeyeen computer use. Maxaa laga wadaa computer use? Waxaa laga wadaa AI-daada waxay isticmaali kartaa computerka. So basically waxay siinayaan command ay siinayaan, commandkaas ay dhahayaan micnaha waxaas waxaas qabo. For example camal meesha waxay leeyihin waxaa raadisaa company magaciisa raadi. Haddii aan quality kor u qaadno, company magaciisa raadiyay ku leeyihiin, kuna dar listigan. So wuxuu fiirinaya AI-da listiga fiirinaya, kama helaya companygii, wuxuu tagaya tabka kale. Waxaan dhan waxa AI-da sameynayso. Wuxuu qorayaa companyga magaciisa si uga raadiyo softwarekaas. Wuu soo helayaa step dhinacan stepsku kugu sheegayaa oo exactly wuxuu sameynayo, dhinacaanna wuxuu ku tusaa wuxuu sameynayay. Kadib companygu soo qaada, soo copy gareyna informationkiisa, listigii kugu daraya oo listiga haysatay oo spreadsheetka ahaa ama Excelka ahaa ayuu kugu daraya. So basically shaqada taas waaye. Waxyaala noocaas u qaban karaa. Intaas bis ma ahna, micnaha wax kasta oo mouseka dhag lagu siin karo, keyboardka dhag lagu siin karo qabanaya. Ayaga sii sheeganayaan, basically waxay leeyihin waxaan ka khatarsannahay ChatGPT iyo waxay hayaan oo dhan aan ka khatarsannahay. Meeshan waxay leeyihiin markii la dhaho waxay leeyihiin graduate level reasoning, waxaan nahay 65% aan nahay. Waa kan ayaga Claude 3.5 iyo waa Sonnet iyo Haiku, waa labo model ayaga soo saareen waaye. Waan ka khatarsanay leeyihin ChatGPT 4 oo dhan waa ka khatarsannahay basically. Marka waxaana dhan la dhaho level knowledge-ka, waxyaalahan mathka annagaa ka khatarsanay leeyihiin, maba dhacaysaba annaga. Waxay leeyihiin kanaa ka khatarsan mathka kulli. Basically waxaana dhan waxay leeyihiin annagaa khatarsan. Marka sii sheegayaan ayaga, waxay dhaheen boqolkiiba wuxuu hadeertaan marayaa, intay ku qoreen, boqolkiiba wuxuu marayaa 12 may dhaheen. Basically computer use-ka, marka qofka bini aadamka adi ahaan marka isticmaalaysa computerka way ku fududahay, soo maa? Waxaa mouseka dhaqaajinaysaa, zoom in zoom out dhahaysaa, way iska kaa fududahay, laakiin computer way ku adag tahay sheekadaas inuu sameeyo. So waxay leeyihin ayaga marka waxaan hormarinay sheekadaas boqolkiiba inta waxay leeyihin waa kana which evaluates computer ability to use computer like a people, Claude. So waxay leeyihin companyga la dhaho OS World, yaa waxay leeyihiin waxay fiiriyaan computerada sida u isticmaali karaan computerka caadiga sida bini aadamkii. Marka waxay leeyihiin Claude Sonnet waxay score garaysay 14.9% marka la fiiriyo screenshotska, categoryga screenshotska marka la fiiriyo. Waxay leeyihiin marka AI-da kale ugu fiican oo noogu soo dhow waa 7.8% Ayay bini aadamka la mid tahay camal, bini aadamka kusoo dhadhowdahay. So sheekada ma dhowo micnaha, laakiin ayaga waxay leeyihin 14.9 waa khatar waayay leeyihiin. Okay, marka sheekadaasay sheeganayaan. So haddii aan fiirino markaa kuwaana company kalaa ka qoray oo comparison sameeyey, waa bil ka hor waaye waxaan, waa Sonnetka bes eh waaye. So saa ujeedid waa ka khatarsan yihiin leeyihin kuwaan laftirkooda. Marka waxaasoo dhan marka la isku barbardhigo, waxay ku tusaysaa in ay raggan Claude ay leeyihiin annagaa khatarsan code marka la dhaha, xataa annagaa khatarsan ay leeyihiin, 92% nahay bini aadanka camal aan oga fiicanna camal ay leeyihiin, ama bini aadanka aan la mid nahay. Okay, so waxaan sameynaynaa marka intaana gudaha usii gelin, let's look at article kaloo laga qorana. Waa kana. What is the articleki? Waa kana article kaloo laga qoray. Raggaana Tech Republica waxay ka qoreen article ay ka hadlayaan basically wixii haddartaan ka hadalna, ay soo fududeynayaan, ay soo bandhigayaan featureskeeda kala duwanaa. So okay, so muxuu yahay waxaan marka? Basically waxa waaye waxaa loo isticmaali karaa QA testing loo isticmaali karaa ama quality assurance testing. Softwarada kaba soo qaad, marka application aad test garaynaysid, manual testing, waxaa jira waxa la dhaho automated testing. Kan automated testing hawa loo isticmaali karaa. Ka waran haddii la qoro AI oo la dhaho websiteka markii applicationka wax laga bedelabo, stepyadan mar, kabacdin stepyada i marto. Awalba waa la sameynaya taas oo company sameeyaa jiro waxaas. Laakiin AI haddii lagu daro taas, shaqada way fududeynaysaa. Laakiin also dadka expertiga waxay leeyihiin qaladaada ka imaan karo oo ah dhinaca, maxaa la dhihi jiray, in ay AI wax yarta iska samayso, inay kaa tirtirto. Waxaa laga yaabaa in ay meelo gasho oon loo baahnayn, laga yaabaa in ay computerkaada dhan kaa qaato laga yaabaa. Mustaqbalkana waxaa dhici kara in hacking lagu sameeyo computerkaada oo AI loo soo diro command oo la dhaho commandkan qaad, kabacdi computer hebel hebel waxaas waxaas ka samee, kabacdi adoo iska fadhiyo computerkaadii la iska maamusho. Hadda waa la iska maamushaa computerkaada markay noqoto hackinga, laakiin AI khataro badan ay keeni kartaa, maxaa yeelay 100% wax micnahan ma ahan aan ilaalin karno waxyaalaha ay sameynayso. Okay, so waxaan idin dhahdayay, sideen ku samayn karnaa exactly? Waxaa isticmaali kartaa websitekan lo Replit aa la dhahaa, replit.com. Website free ah waaye. Wuxuu ku siinaa, I think, saddex xabuu ku siinaa, saddex wuxuu ku siinaa option oo project yar yar aa ku samayn kartid. Basically waa meel oo codeka lagu run gareeyo. Meeshan gudaheeda marka waxaa leedahay, so we go in here, meeshan gudaheeda, let me get rid of my bookmarks. Okay, let's get rid of here, hide bookmarks. Okay, so meeshan gudaheeda yaa waxaa leedahay, waxaa raadinaysaa wax la dhaho website companyga magaciisa Anthropic. Anthropic raadinaysaa. Anthropic marka waxaa ku jira Replit waxay sameeyeen wax la dhaho Anthropic Computer Use. Kaas dhag markaad siiso, waxaa kusoo baxaysa meeshaan. Haddaa rabtid lacag, haddaa rabtid inaad bixisid, private waa ka dhigan karta, haddii kale public. Boom. Waxaa kusoo baxay meeshaan, waxay ku siinaya instruction oo sidii loo sameyn lahaa. So anaa intusa exactly si loo sameeyo. Basically API aa u baahan tahay raggan loo Anthropic. Anthropicna ogow, 100% free ma ahan oo waxaa u baahan tahay lacag yar inaad kusoo shubato haddaa rabtid inaad isticmaashid. So API waa kana, waana tirtiri doonaa, waxbaa ka waloolina. So basically waxaad tegaysaa websitekan la dhaho console.anthropic.com, kabacdi account ka samaysanaysaa, kabacdina lacag yaraa gelinaysaa. Meeshaan billing aa tegaysaa, lacag yaraa gelin kartaa, $5 camal, wax noocaas camal eh, saa ugu test gelaysaa haddaa rabtid. Kadibna waa uu ku ogolaanaa inaa API gooda isticmaasho. So markaas kabacdi API-ga mar haddaa copy garayso, mar kale ma copy garayn kartid, so keep that in mind. So waxaan ku laabanaynaa meeshii Replitki aan ku laabanaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan aadaynaa meeshan secret la dhaho. Sorry haddaadan si fiican u arkin. So hoostaan waxaa ku qoran secret, waxaa ku paste garaynaysaa API-gii, kabacdina waxaa leedahay add secret. So marka intaad sameyso, just waxaa leedahay run aa leedahay inta bas. Waxaa kusoo baxay markaa kana iska xiraysaa. Waxaa kusoo baxayo laba, waxaa kusoo baxayo labadaa wax waxaa waaye, midna waa web view, midna waa output. Web view, output aa lakala dhahaa. Outputka waxaa waaye browser waaye, so waa Mozilla Firefox. Meeshaan web viewgana waxaa waaye meeshii aad ku run garayn lahayd codekii. So split screen aan sameynaynaa. So let's see if I can do split screen. Iska xir. Okay, So inta browserka noo taagan, inta waxaa noo taagan meeshii aan ku run garayn lahayn codekii, basically commandkan samayn lahayn. So for example camal waxaan leenahay, waxaa aadaan leenahay go to somaliprogrammers.com and then go to the community page aan leenahay. So websitekaas aadaan leenahay, kabacdin waxaa aadaa pageka communityga. So hadda anima taabanaya computerkeyga, gacanta kuma haya aniga, asagaa baxaayo, browserkaasuu tagayaa. Slow waa xoogaha, laakiin wuxuu sameynayaa, wuu qorayaa wixii meesha tabka ku qorayaa. So wakaasaa meesha kor u tagaa tabka. Aniga hadda wax ma sameynaya, asagaa sameeyey taas. Website Somali Programmers u tegay and then wuxuu sameynayaa, saa ujeeda menuga xataa waa hamburger uu noqday, oo micnaha wuu xiran yahay, laakiin wuu soo furayaa, asagaa sameynaya waxaas oo dhan. Kabacdi wuxuu tegayaa community tabki ayuu tegayaa, dhag uu siinaa community tabka, boom, dhac, wakaasa waa joogaa. Basically haddii la sameynayo maxaa la dhihi jiray, waxaan laho automated testingka, then intaan waay automated testing lagu sheegayo inta badan intaas waay. So basically kan hadda waa ugu pass gareeyey, micnaheed waxaa wuu jiraa tabkaas wuu jiraa. Waxaa la dhihi karaa xataa communityga maku qoran yahay waxaan hadalkan maku qoran yahay, hi uu ku dhahay, wuu ku sheegaya hadduu ku qoran yahay, wuu akhrin karaa. So basically waxa bini aadamka samayn karu samayn karaa, xoogaa limited waaye. Also saa ujeedid hadda inta bisaan ku run garayn karnaa, laakiin haddii aragtid adi ahaan inaad isticmaashid oodan u baahnayn kuwan Replitka u baahnayn, waxaa isticmaalaysaa API gooda isticmaalaysaa. So if you go to Anthropic, let's go back here. So ayaga waxay leeyihiin API. So you look for here API gooda intuu ku jiraa. So developers aad tegaysaa ama dashboardka ama documentationka tegaysaa. Kabacdi waxaad raadinaysaa computer use, inta ka raadinaysaa computer use, and then waa kusoo baxaya some article wax ku saabsan wuu kusoo bixi doonaa. So ayaga laftirkooda waxay isticmaalaan, okay, so waxay isticmaalaan AI in ay documentation ku sameeyaan. So computer use waa kana, wuxuu ku siinaya xataa waxa u baahneyd, commandka u baahneyd, wixii dhan uu ku siinaya codekii. Waa kana resourcega meeshan ku jira, waa kana articlekii o dhan, waa kana computer use API gana isticmaalaysaa, boom, waxaa rabtaa ku dhisi kartaa markaas. Ayagaaba kusi, waa kana Python iyo TypeScript labadaba waaye. So application aad dhisi kartaa oo test garaynayso, maxaa la dhihi jiray, applicationada kale oo sameynayso QA testing, waxaasoo dhan suuqaa soo gelin kartaa, lacag badan aad ka samayn kartaa, nin taajir noqon kartaa. Okay, and insha Allah tanaan rabay inaan la share gareeyo horumarka AI da samaysay. Insha Allah subscribe ku dhuf channelka haddaan subscribe ku dhufanin, 50% intiina kumaana subscribe gareynin. So qofkaan daawanayo, adiga maadan subscribe gareynin xataa, ku dhuf subscribe and then insha Allah like saara. Khayr aan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.